Oo Cira hadda ka dhashay, haddana waxa weeyaan Awal iyo Qarxajis baanu isku haysanaa. Marka annaga ma marba filim baad noo daaraysaano, ma inaan xisbi fulraan noo diidaysaano, ma inaanu dalka hogaaminaad noo diinaysaano, ma waxaad doonaysaa inaan nolosheedaba cuqdad ku dhammaysano oon haddana Isaaqi kala qabanno? Waa yar faalxumo. Marka waxaan leenahay, war bahasha ballaariyo, bahasha na gaadhsiiya oo wax kasta na gaadhsiiya. Imika haddaad eegto xaafadda, anugu Daami baa ka soo jeedaa. Mashruucaadka ugu badan ee dowladdu bixisa lama geeyo, iyadoo raashinana loo keenaa. Markaasaa yidhaha kaasa haddana na lagu sawiraa oo kamarada la daba cararaa. Haddana waxaasaanu qarsanaynaa, haddana caalankii baan wadnaa, caalankiina laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Haddana dhinaca baloogeynaa, dhinaca Habar Jeclaa cararaysa, Sacad Muuse baa cararaya, Ciidangalihii baa cararaya, kuwii kalaa cararaya, Ayuubkii baa cararaya. Baashi waana waasheen, waana dabaqiseen. Markaa TV-ga qariga annagana naga jeedino baasha annagana na barine.
Ku hadlay muhime, ku soco, ku soco, Bilaalow, ku soco.
Waa sababtaan soo qabtay ninkan, saaxiib baan nahay, waa nin wallahi qadiyadda Somaliland.
Markaa waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland, waxaan leeyahay warniyo waxaad tihiin waxa weeyaan iminka Swiiska waad arkaysaa dadka laandheerayaasha amba dalka waxa weeyaan aqoonta leh amba wax soo kordhiya, buurahay seexdaanba, meelahaasay galaanba. Idigana dalkii, dhulkii, wasaaradihii, wixii meel kastoo wax laga cunayaba waad hor fadhidaan. Xataa dowladda hoose iminka habeenkii marka la xaaraya Hargeysa, 10 ninoo reer Daamihii kuma jiraan. Maayir Mooga kaasoo maaha, 10 ninoo reer Daamihii kuma jiraan. Waa wada daantaa iyo daantaas. Waxyaalahaasaanu dalka ku qabnaa. Haddana waanu jecelnahay dalkayga iyo calankeeda. Uqdadii naxli ma qabno, waxaanu qabno ma jirto. Haddana dadkii aanu islahayn waxa weeyaan la tartamo oo bal waxa bedelaan, dhinacan baad isku haysataan. Waxa weeyaan waxyaalaha qaar markaan daawado waxaan islaana dadkan maxaa ka khaldan, maxaa khaldan? Marka waxaan leeyahay, war dad bayna daawanaya, social media laynaga daawanaya, ummadda quluubtooda haynu bedelno oo aynu qabyaaladda iska dayno. Reer Somaliland baan nahay, Ilaahay baa inaga dhigay. Waxa weeyaan SNM baa markay shalay toole soo gelaysay waxay lahayd, war dulmigaynu ka baqanayaan la samaynin. Haddana idinkiiba waxa weeyaan ma garanaya dee galaasiyaynu soo fadhiisanay, waxa weeyaan dugsi hoose, dugsi sare soo dhamaynay. Ilaahay mudgal dee, Nuurow mudgal, ma garatay? Marka anu waxaan ku gebagabeynayaa, waar dalka waxaa la doonayaa in bahasha qabyaaladda dasaa loo kala jeexo, in basal iyo salar iyo wax lagu daro laysku goosto oo qabiilkii wax lagu hogaamiyo, uqdadii naxliga la iska saaro. Anu waan jecelahay inuu qabiil kastaba dee qaato, laakiin haddana waxaad moodaa inaynu gadaal u soconno. Marka anu intaa wacdigaan u soo galay marna qaranka
In yar baan ku darsanayaa, Bilaal, ha iga tegin. Ninka qadiyadda Somaliland way ku weyn tahay, waa nin musudarla ah, wax run aanu ka hadlayna may garatay. Waxaan ka codsanaya intiina ah meesha horta follow gareeya nimaa koonkiisa haddaad gasho, wallaahi maalin aanu calanka Somaliland soo dhigin ma jirto. Somaliland wax kuma qabo, wax kuma qabo, kuma qabo dagaalkiga.
Daakiro. Horta Daakiro waan salaamayaa. Bilaalo, adeer, si weyn baan kuu salaamayaa. Barasho wanaagsan. Waan ku faraxsanahay inaan hadalkaaga qiimaha badan ee gobonimada le inaad aran dhegeysto.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Anigu shakhsiyan de dadku dadkeena reer Somaliland ama Soomaaliduba qabiilada iyo waxaas way iskaga dhex jiraanoo dhiiqooyinka waa la iska yar wada galgalaa, waa iska, laakiin waxaan isleeyahay kuwa loogu yara qaatay baa inaad ku jiraan u malaynaya. Waayo weliba anigu dadka jecel ee beeshaadaas in la taageero, la garab istaago reer Somalilandna, waxaan filayaa Soomaalida kale arrintaa inaadan inay kaga gobsanaadeen. Waxaa marag u ah anigu doorashadii baarlamaanka Barkhad baan u codeeyey weliba.
Maasha Allah, sax.
Intaan u sawiray baan u diray, messengerkiisii ugu jirtaa. Intaan u sawiray waxaan is iri lagu aamini maayo ama hadhow
Inaan aan kuu soo yar kufiyo, adoo hadalkaada iga dhex gashaa, kuu soo yar kufiyo. Imig inaadeer, anigu waxaan ahay inan Somaliland u dhasho, nin reer Somaliland aan ahay. Aabba kastoo Somaliland degan iyo hooyo kastoo Somaliland degan iyo inan kastoo iyo inan kastoo walaalaan nahay. Aniga ila igu qanciya maa hal xildhibaan. Anigu xaq waxaan u leeyahay.
Maya, waxaan tusaale kugu soo qaadanayay.
May dhegeysatee, maya, may mid baa may tusaaleba maahaba. Anigu xaq waxaan u leeyahay inaan helo inkastoo ina yaroo Isaaqi helay xildhibaan inaan helo, oo ka Samaroon helay, oo ka Harti helay inaan helo, ayaa anigu mustaqbal ku rajaynaya inaan lix, toddoba, sideed helo. Nacam, waxa weeyaan anigu saad ugu faanayso iminka madaxweyne ugu faanayso, saad ugu faanayso xildhibaanka, saad wasiir ugu faanayso, anigu waa mudanay, waayo dalkan baan leeyahay, dalkan baan leeyahay. Dalkanna qof walba balood buu ku leeyahay. Iminka magaalada Hargeysa qof walba jab buu ku leeyahay. Anigu maan iman oo Oromo la keenay ma yihi. Waxaan ahay nin laandarisa oo dhulka iskale oo.
Oo waxa weeyaan jago kuleh oo dee iskuul galay oo dee waxa weeyaan xukuumaddii iyo wax dooranaya oo dee fartaa wax ku dooranayaan oo codaynayaan ahay. Dee anigu ma yihi qof hooseeya, anigu ma yihi. Xaq waxaan u leeyahay inaan ka noqdo magaalada Hargeysa maayar inaad macaan 5ta sane soo socota ama 10ka sane soo socota. Marka waxa weeyaan haddaan waxa weeyaan dadku ayna qofka dee Hadraawi baa lahaa dee qofka sinaantiisa dee sareytiisa ogolaan. Marka waxyaalaha ay wax ka qaldan yihiin waxa weeyaan dalka dastuurkiisa, sharcigiisa, systemkiisa waa inuu inanka Isaaq iyo inanka Daarood ee wadanka degan iyo inanka Samaroon iyo inanka Musleriya iyo inanka kale degana waa inay u sinaadaan sharciyan, diiniyan, dhaqaniyan. Waxaana inagaa baabiin karnaa, dhalinyar baana baabiin karta. Waayo haddaan iminka idhaahdo waxa weeyaan gabooyaa tahay ama midgaan baa tahay, adna ku idhaahdo laandheeraa tahay, dee ma isku sina laynoo aasayo.
Waa saxe, waa saxe.
Bilaal, Cali Mahdi iyo dhegeyso.
One minute waaye inaad maya si fiican baa inaad nuxurkaaga kuu fahmay dadka reer Somaliland fahamsan. Horta laba qodob baan anigu doonayay un inaan kala iftiimiyo. Mid waxa weeye dee horta markay dad noqoto iminka golaha deegaanku deegaamuu ka yimaadaa.
Jeerto.
Reeruu ka yimaadaa. Dee Hargeysana lagaagama badna, Burcana lagaagama badna, Ceri Gaabana lagaagama badna. Intaba taa adaa isku haya inaad in adeer la soo baxdo.
Aad iyo aad, taas been maa.
Taa aan ka hadlaya waxa weeye dadka kale reer Somaliland ma ku ogol yihiinoo ma kuu codayn karaan? Taan ka hadlaya taa waxaa markhaati u ah in Somaliland iyo Soomaaliba xildhibaankii codkii ugu badnaa taariikhda ku soo baxay uu ahaa nin adeer beeshaada. Saasaa madaxweynena lagugu dooran karaa. Marka waxa weeye dadkeena dadka kale maanta waa la xaman, Soomaalida kale waa la xaman karaa, laakiin maanta dadka kula dhashay ee ehelkaaga ee reer Somaliland lama xaman karo. Dee waxa weeye meydkaa lasii sidaa ugu dambeeye taariikhda Soomaali codkii Faysal Cali Waraabe ku dhici jiray mid ka ee madaxweyne doonaya mid kaba oo mid kamid a beelaha ugu waaweyn Somaliland soo
Inaad cilmiga adaa ku haystee.
Marka waa lagu dooranayaa dadkuna saasaa taas
Inaad adaa ku haystee, taas waxay ku tusinaysaa dadku inay ka daaleen qabyaalad. Taas waxay ku tusinaysaa dadku inay doonayaan mar kasta isbedel. Taas waxay ku tusinaysaa mar walba casri baynu gelaynaa, nolosha isbedelaysa. Dee taana waa waxa weeye waa
Arrintaa qabiilkan waxaan doonaya dadkeena maadaama reer Somaliland yar dhaafno.
Marka anigu waxaan Soo gawn war
Maya, taas waa sax, waa waajibkaaga inaad meel walba ay isku haysaan aad kaga qaybisaa.
soo kufiya. Iga raalahaw, iga raalahaw. Inaan waxaan usoo galay uun wardada idiga daran baa Somaliland ku noole iyo Ilaahay dee waxa weeye kibirka ma jecle. War bahasha inaga qurxiyo, inaga hagaajiya. Ilaa anigu intaan iska aamuso dee walaaladay baa tihiin, dhul dhalinyara la koray baa tihiin, dee dad dhinacaa la soo fadhiisan maayo baogti bahasha waan qarxinaya. Marka waa idin salaamaya, igana raali ahaada. FIFA Somaliland baa
Waa caadi inaad raali gelinay gobonimo sharaf bay noo tahay nala kootay ku salaamaya.
Haye, haye, inaad ereen, haye, insha Allah.
Haye, haye.
Haye, salaamaya, haye.
Cali Mahdi, barnaamijkii meel sii wadnaa xoogaa waxaad moodaa qadkii meel ka yar baxay ya.
Yaa ka baxa? Maya, dhibta jirta dama qofba mawduuc mawduuc mawduuc, qofba waxbuu iska gelaya, laakiin dadku mawduucun ku ilaali. Maxaa 8-daa daqiiqee barhka ka hadhay waa caadi, 8-daa daqiiqo iska sii wad.
Soo dhawow Cabdilaahi.
Inta badan inagu hadlaynaane dadku hadlina weliba dadka.
Cabdilaahi, soo dhawow.
Haa, waa dhawe.
Barnaamijka ma dhegeysanaysa?
Haa, waa dhegeysanay.
Xukuumadda waxyaabihii xalay soo bandhigtay iyo 100kii maalmood iyo si guud wixii dhacay, maxaa aragtay aragtaadta ya?
Horta xukuumaddu waxay soo bandhigtay waxyaalihii u qabsoomay ee ka mid tahay qaramayntii ciidamada, ciidan beeleedyada iyo arrintii Ceel Afweyn. Laakiin waxaa jirta arrimo yaro dhaliil aad moodid. Arrimahaas waxa weeyaan in xukuumaddu ay dowladdii hore weli aad moodid inay tahay mucaarad isku haysato. May maqlaysaa?
Si guud dowladda wax ma qabatay mise wax
Waad igu dhegaysateen dee baasha Maxamedow, in badan badan baa khadka ku jiray.
Dee kuma dhegeysan, ninka meesha ka dhex geli karana nin baa qiimo badan baa soo galay. Cabdilaahi, ninkaa mawdi karta goraha ninkaa ka soo reeyay ya.
Haya, wada. Hayna wada.
Soo dhow, soo Axmed Gure, soo dhow.
War waan idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Cali Mahdina maalin dhowd qaliin buu galay, insha Allah waxaan rajaynaya isaguna inuu caafimaad qabo. Waniga horta anigu waxaan ahaa shakhsiyan dadkii taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Horta si fiican ma maqlaysaa? Niyo waddan ku jira, raalliga aado.
Aa, wax maqlaynaa.
Anigu waxaan ahaa dadkii niyow dee weligood baan xisbi kaleba taageerin ee Kulmiye ku garaadsaday, Kulmiye taageerayay, inkastoo aan waqtiyadii u dambeysay aan kaga soo horjeeday xukuumaddu qaabkee dagaalkii u maaraysay, haddana xisbigaasaan taageersanaa. Anigoo taageera ayaanu xisbigaasi talada xilka wareejiyey. Saasay tahay, haddana macnaheedu ma aha xukuumaddu marba ama xisbigii kala yimaadaa dee wixii uu ku saxsan yahayna inaad kaga masuugto, wixii uu ku khaldamana inaad sheegto xaq baa lagugu leeyahay. 100-kaa maalmood, su-aasha u dambeysay haddaan kusoo dhawaado, mawduuca in badan baa iga horreysay. 100-kaa maalmood ay xalay soo bandhigeen, haddii aan isdul taago, yo aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahayba sida ay intaa laga helay, oo weliba anigu intaa kamaan filaynba xisbiga Wadani siyaasadihiisii hore iyo qaabku wax u waday iyo barnaamijkiisii iyo xantiisii suuqa ku jirtay iyo waxyaabahaasoo dhan markaan isu geeyo, anigu sawir kalaaba iga soo baxaynayo oo nimanka waxaan u arkayba inay hadda si wanaagsan wax u wadaan oo intii laga filayay ama tuhunku ahaaba ka badanba ay wax wadaan. Dee 100 casharo waa wax yar, waa muddo kooban, muddo lagu mucaarado ama lagaga soo horjeesto ama lagu kaco weli way yar tahay. Ilmuhu markuu dhasho xitaa dee waa la yaraa koriyaa, waa la tabantaabiyaa, hadhow kabacdi baa dee la eegaa siduu yahay. Marka anigu waxaan aaminsanaynay inay si wanaagsan wax u wadaan indhahayga. Markaan anigu indhahayga ku eego, anigu haddana mucaarada oo xisbi mucaarada oo xilka laga wareejiyey ka tirsan ama taageera, waxaan aaminsanahay ilaa hadda siday wax u wadaan inay qaab degan oo siyaasadoodu ay wanaagsan tahay ay wax ku wadaan. Wax dee waa bini aadam, wax way ka khaldami karaan, oo hadalkii shalay oo kale wasiirka madaxtooyada oo kale waa hadal yara quursi baa ku yara jiray, laakiin in haddana kor loo qaado, la buunbuuniyo, inagun bay nagu soo noqonaysaa. Waa fallaadh dee, ma garanaysaa, aynu cirka u tuuray. In aynu iska yara dayno, aynu hoos u dhigno ayaan jeclaan lahaa. Laakiin marka cumuuman sida guud marka loo eego, anigu waxaan aaminsanayn iniyo siday wax u wadaan inay qaab stable ah oo degan ay wax u wadaan, waana ka baxa.
Waan garta. Waar Cabdilaahi oo soo dhow, oo qaabka ninkaas u soo koobo, soo koobinaada hadalkana inoo dedeji ya.
In adeer, anigu waan soo koobayaa. Horto dhaliilana way jiraan, saa ninkaasiba ka dhawaajiyey arrintii wasiirka madaxtooyadu uu shalayto xalay lahaa. Sida kale way waxyaalo badan bay soo bandhigeen, dee xoogaa dhaliilana way jiraan, laakiin dhaliilaha waa laga iman karaa.
Waxaan malaya waad qayiraysaa, ku salaamaya. Soo dhow, boqorow.
War waa islaamay dhammaantiin, inta xagga sare saaran iyo inta xagga hoose inaga daawanaysaba. Haddaan ku socdo barnaamijka laga hadlayo, anigu waxaan u arkaa xukuumaddu inay waxqabad aad iyo aad u ballaadhan oo welibana 100 cisho ka ballaadhan ay qabatay. 7 sano wax la qaban waayey inay xukuumaddu qabatay ayaan u arkaa, waana xukuumadihii ugu waxqabadka badnaa Somaliland soo mara. Dee waa hala sugo, waxaa wax ka badanna way soo socdaan insha Allah.
Adaa ku haystee, 7 sano wixii la qaban lahaa bay qabatay baa tiri, hal iyo laba nooga sheeg waxay qabatay.
Hal iyo laba haddaa kaaga sheego, horta waa wadada Beligubadle oo hadda dhismaheedii socdo, ciidankii oo la diwaan geliyey oo loo sameeyey nambaro, mushaharkii ciidanka oo la kordhiyey, kuwaas de iyo tirooyin kaloo badan oo aan halkan aanan hadda kasoo koobi karan, wakaas kuwaasaa tusaale kuugu filan.
Wadada micirraa bilaabay?
Wadada Beligubadle miyaa?
Haa.
Ceeraa bilaabay haada, isaga oo soo kii uu ballanqaadkiisii bay ku jirtayba. Madaxweyneyaal hore badan way ballan qaadeen, uu Muuse Bixi ka mid ahaa, laakiin way u hirgeli weyday inay ka gaadhsiiyaan ama inay hirgeliyaan, way dhagax dhigeen. Laakiin hadda 100-kii cisho ugu horreeyey ballanqaadkii buu ahaa, waana hadda way socotaa waddadii. Ciidamadii qaranka oo la diwaan geliyey oo lambaro loo sameeyey, mushaharkiina loo kordhiyey, oo 30-kaa sane Somaliland jirtay ciidamadu aanay tiro koobnayn. Waxyaalahaasoo dhan baa la qabtay.
Mushaharka imisa ciidanka loo kordhiyey?
70% baa loo kordhiyey.
70%?
Ah.
Macalaa bil?
Adiga mushaharkooda 400 baa laga dhigay, halkaa awal hore $80 uu ka ahaa. Iyo dee caafimaadkooda free laga dhigay.
Bishiiba 400, bishiiba $400 miya?
Bisha $400 baa looga dhigay, caafimaadkooduna free weeyaan, caruurtoodana waxaa la yidhi waxbarashadu waa free bay noqonaysaa. Adiga dowladdu waxay soo wadaa waxqabad badan oo aad iyo aad u badan xagga arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibaddu aad bay u shaqaynaysaa.
Calimahaadi imisa lacagta imisa looga dhigay mushaarka? Sug soo koobaya.
Horta ninkani waa nin lajena, si fiican buu xukuumaddiisu taageersan yahay, difaacanaya, xaqna waa u leeyahay qof.
Mee waa ku raacay isagoo aniga saasoo kale ogola ha.
Lamana naqdiyi karo. Anigu waxaan jeclahay qofka aragtidiisa waan dhaafaa, waxba anigu aragtida kama sheego, waayo aragtida anigu waxu aaminsanahay ayuu qofkan kalena wuxuu aaminsanahan kara, sax buu ku yahay. Laakiin waxaa jira weligaa markaad doonayso inaad difaacato aragtidaada, wax dee dadkii kaa dhegeysan karayaan oo kaa qaadan karaya. Berigan saxaafadda baranaynayba waxaa lana bari jiray, waxaa lanagu yidhi waxyaabaha ugu badan aan de ka faa'iiday waxaa ka mid ah, waxaa laigu yeedhan jiray, markaad wax baahinayso waxaad ogaataa laba shay ku xisaabtan ama saddexba: in dad kaa aqoon badani ku daawanayaan ku xisaabtan baa laygu yidhi, in dad kaa xogogaalsan oo waxaanaad ka hadlayso kaaga xogogaalsanina ay ku daawanayaan ku xisaabtan, in dadka waxaan ku dhex jira ama kuwii samaynayena ay ku arkayaanna ku xisaabtan. Marka boqor rasif qurux badan oo sharaf leh ayuu u hadlay, wanaagsan runtii waa ku bogaadinaya oo bilaa caadifada. Laakiin dee dowladdu wanaag badan ay samaysay baa jira, wanaagga badan ay samaysay oo kale ha ku difaaco. Laakiin ciidanka qaranka iska dhaaf in mushaharkii loo kordhiyay 4 bilood, xataa mushaharkooda sanadkii ugu horreeyay isgaadhay, January iyo December wuu isgaadhay, iyagoon December mushahar qaadan buu January isugu soo dhacay markii ugu horreysay tan iyo 2010-kii. Mana jirto weli mushahar loo kordhiyay. Haddaad eegto 50-kii page ee ay xalay soo bandhigeen waxqabadkoodana, waxay dhaheen bil walba waxbaanu ku daraynaa ilaa mudaxileedkayagaanu ka dhigaynaa $400. Waa runtii ballanqaadkii dowladda ahayd. Marka waxay yidhaahdeen xalay toole waxaanu ka dhigaynaa muddo xileedkayaga, micnaha inta 5ta sannadood gudahooda ayaanu $400 ku gaadhsiinaynaa. Laakiin weli waana wax fiican inay kordhiyaan, inay xataa ku hamiyaan baaba runtii waxqabadaba dee wax weyna. Tan labaad, marka laga hadlayo waxqabad, dadkeenu mid weyna fahmaan, waa mashruuc la bilaabay oo dhammaystirmay. Wax socda waxqabad ma noqda. Iminka wadada Beligubadle anigu waxaan tegey malaha saddex afar jeer iyadoo shaqa ka socota waqtigii dowladdii Siilaanyo ayaan tegey. Haddana si dowladdii Siilaanyo xataa kuma faani karto, waxay dhistay malaha tobaneeyo kilomitir. Way bilowday, way dhagax dhigtay, Siilaanyaa dhagax dhigay, xaflad ballaadhan buu u qabtay, dadkii deegaanka oo dhan baa la iskugu yeedhay, waa lagu ammaanay, mu waxba kamuu tarin. Muuse kadaalik, Cirana sidii oo kale waa kadaalik. Laakiin waddadaas markuu Cira dhammaystiro ammaan badan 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 buu ku mudaysanaya. Laakiin dee waa wax socda, wax dhammaystirma maaha. Waxqabad marka laga hadlayo waa inuu bilaabmaa, uu dhammaystirmaa. Tusaale ahaan qaramaynta ciidanka qaranka dowladdaa bilowday, iyadaana dhammaystiraysa, weli wuu socdaa, laakiin wiigan wuu soo gebagaboobaya waan filaya. Waa waxqabad weyn waxaas oo kale. Marka waa wax bilaabma wax laakiin mushaar la kordhiyo iyo waa wuxuu jeedaa malaha boqorra waa hamigayga inaanu 400% kordhino insha Allah. Waan ku taageeraynaa wixii wanaagsan, waynu ku taageeraynaa.
Horta Cali Mahdi, horta aad baa kuu salaamayaa, si wanaagsan baad u hadashay. Horta hadalkaaga waxaa iga muuqda de yani dowladda xilkoodii dhammaystay oo 7 sano iyo 8 sano jiray iyo dowlad hadda 100 cisho jirtay inaad isbarbar dhigaysid. Taasna waxaan odhan karaa markaad aqoon ka hadlaysid oo saxaafadaada experiencekaaga marka laga hadlo, yani inaanay noqon karin wax dee qof saxafi iyo isbarbar dhigo. Xukuumaddu hadda 100 cishay jirtaa, waa wax 3 bilood ah. Xukuumad 9 sano jirtay ama 8 sano jirtay waxay qaban weyday in lagu dhereeriyaana, taasna waxaan u arkaa dee inay qalad tahay. Xukuumaddu waxay bilowday wadooyinka aad hadda ka dhawaajisay, waxaa la sugayaa marka la dhammaystiro. Hadda xisaabintan aad wadaan waxa weeyaan xisaabintii looga baahnaa dowlad mudaxileedkeedii dhammaysatay wax kasta.